Waxaan leeyahay maayirka iyo barasaabka Gabiley, adeer, annagu uurkiinaan ognahay iyo calooshiina waxa ku jira. Dadka wax magaratada hadalka noocaa u sheegaysaan idinkoo mas-uuliyiin qarana, hadhow iyagana maxaa laga filan doonaa oo ka soo bixi doona?
Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi Hoori, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, oo maanta la hadlayay telefishinka Sahan, ayaa ugu horreyntii soo dhoweeyey furista ururada siyaasadda Somaliland, waxuuna ku tilmaamay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo furay ururadii. Ururadaa la furay faa'iidooyin badan bay noo leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Faa'iidooyinka inoo leeyihiin waxaa ka mid ah in ay dadku helayaan axsaab ay Somaliland dhan ka kooban tahay, xisbi ama axsaab la iska wada dhex arko darif ilaa min darif, Somaliland dhan ay u dhammaystiran tahay. Markaa faa'iidooyinka aynu ka helayna waa faa'iidooyinkaas. Waxaa kaloo ay inoogu wanaagsan yahay furista asxaabta. Waxaynu ka faa'iideynaa in laga baxo ama ay meesha ka baxdo xisbiyadii dee jeegaamaysiga ama reeraha ku calaamadsanaa. Iminka waad la wada socoteen, xisbiyadeenna qaar waxay ku calaamadsanaa reero, oo ree hebel baa xisbigaas kale iyo ree hebel baa xisbigaas kale. Tii baa meesha ka baxaysa. Ama waxaa kaloo meesha ka baxaysa xisbigii dee 21-kaa sano ee axsaabta Somaliland ay shaqaynayeenba ninka keliya afka uga xidhnaaba iyaduna meesha ka baxaysa. Markaa furista ururadu waxaasoo dhan bay meesha ka saaraysaa.
Siyaasi Hori ayaa ku goodiyey inuu xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay furista ururada siyaasadda Somaliland inuu ka qayb qaato. Taa beddelkeedana waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay furista ururada la furay ee shacabka Somaliland loo furay. Annagu haddaanay xisbiga Kulmiye, dee waxaan inaguma cusba. Xisbiga Kulmiye ururnimana horena urur uu noqday, xisbina uu soo noqday. Markaa markii koowaad iyo markii labaad toona maaha. Markaa xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay tartama, dee tartankuu furan yahay, ya cabsidana iska daaya. Shacabkii aad ku kalsooneedeen marka hore iminkana hayni soo saaraan oo haynii soo saaraan xisbi ahaan.
Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi Hori, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Somaliland u diray fariin ku aadan furista ururada siyaasadda ee Somaliland.
Markaa waxaan fariin u farayaa dhammaan shacabka Somaliland ama dhallinyarada khaasatan ee meel alla meel ay siyaasadda ka soo galaan la'aa, waa kaa fursaddii madaxweynuhu inoo baneeyey. Markaa fursaddaa ha laga faa'iidaysto, si wanaagsanna ha looga faa'iidaysto. Dimuqraadiyadda Somaliland waxaa ka dhinnaa oo keliya xisbiyada ama dib u habeyn lagu sameeyo oo xisbiyo fiican oo muraayada oo Somaliland o dhan iska dhex aragto ay noo soo baxaan, oo ay noqoto xisbiyada loo doorto dee ama lagu soo saaro ururada markay xisbi ay u bedelmayaan xisbi muraayada oo dadku ay u doortaan afkaar ay isku raacaan, ood xisbiga afkaartiisa aad diidi karto, xisbigan kalena aad ku dooran karto afkaartiisa. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Somaliland waa ummad u bislaatay dimuqraadiyadda. Maadaamaan dimuqraadiyadda u bislaanay, waxaan rajaynayaa inaynu soo saari doono ama aynu dooran doono xisbiyo dimuqraadiya oo dadku afkaar ama ideology ay ku dooran doonaan ayaan rajaynaya.
Siyaasi Cabdiraxmaan Hori ayaa beelaha darafyada mar uu la hadlayey waxa uu ugu baaqay.
Waxaanan fariin u farayaa dhammaan gobollada darifyada oo muddo badan ka cabanayay xisbiyada inay saddex reerood ay afka uga xidhan yihiin. Dee taasina waa jaanis. Maanta jaaniskii waxaa taagan ay ree Awdal iyo gobollada darifyadu ay ka faa'iidaysanayeen. War jaaniskaa ka faa'iidaysta oo ku dhiirada inaad inaguna xisbi aad yeelataan ama aad ka de xisbi aad iska dhex aragtaan oo muraayadoo fiican aad samaysataan oo aad kaga raysataan xisbigii laynaga lahaa. Awal xisbiyada waa la kala lahaa oo dee nin baa xisbiga cidduu doonana ka eriyay, cidduu doonanayo daynayay. Markaa tii baa meesha ka baxaysa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Somaliland waxay ku caanamaashay waa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii fiicnaa ee noo soo dhacay. Tanna waxay sii dhammaystiraysaa habsami socodkii dimuqraadiyadda. Beesha caalamkana saasaynu kaga iibsamaynaa.
Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Hori, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo ku eedeeyey faragelin dhuleed.
Waxaa kaloon halkan fariin ka faraya amaan kala hadlayaa laba ninoo maalin dhoweyd badhasaabka iyo maayirka Gabiley oo yimiday gobolka Awdal, degmada Seemaal. Gobolkan Awdal badhasaab buu iska leeyahay, Bakina waxay iska leedahay maayir.
Wixii nabadgelyaah ee gobolka ka jira barasaabka iyo maayiradiisa ayaa u qaabilsan gobolka. Adeer, wuxuu gobol gobol ugu soo wareegaa ama ugu yimaadaa dee waa fadul bar anagu aragnaa. Waxaan leeyahay maayirka iyo barasaabka Gabiley, adeer, annagu uurkiinaan ognahay iyo calooshiina waxa ku jira, waxa halkaayna keenay annagu ma fahmayno. Gobolladana wax imika cusub oo la kala xadaynaya maaha, oo dad gobollada xuduuday mar hore kala lahaayeen somaynu gareen. Adeer, gobolkiina ku ekaada. Markaasaad markaad gobolkii timaadeen haddana gobolkiina ku noqotay inaad dadka reer masaakiinta reer Gabiley shacabka aad u sheegteen been oo tidhahdeen gobolkii degmadii Seemaal aynu tagnay baad ku leedihin. Dadka wax magaratada hadalka nooca u sheegaysaan idinkoo mas-uuliyiin qarana, hadhow iyagana maxaa laga filan doonaa oo ka soo bixi doona? Adeer, dadku way xasiloon yihiin, way wada degan yihiin, nimcay iskaga jiraan. Markaa dadka rabshada ka daaya iyo buuqa iyo xaalad abuurka iyo gobolladaad isku qasaysaan joojiya. Gobolladu xuduud bay kala leeyihin, waana la yaqaanaa xuduudaha gobollada. Gobolka Awdal iyo Maroodijeex xuduuddoodana wax imika la jeexaya ama wax imika la dhigaya maaha, waa la yaqaanaa. Elizabeth ba ogeed, boqoradda Ingiriiska, in xuduudda gobolka Awdal iyo Maroodijeex ay tahay waddadaa kala baydh inay tahay waa la garanaya, cidna kama qarsoona. Markaa mas-uuliyiintaana waxaan leeyahay hadalkaa hadal uga noqda oo waxaasoo kale miidiya mar dambe hala soo istaagin baan leeyahay.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay arrintii maalintii shalay ka dhacday golaha wakiilada Somaliland.
Nimankii baarlamaanka ee maanta dhoweyd buuqa ka sameynayey xarunta baarlamaanka, dee baarlamaanka waxaynu filaynay inay yihiin baarlamaan aqoon-yahana oo qaranka Somaliland markay dhibaatooyin soo wajahaan inay iyagu ka saaraan baynu filaynay intay si wanaagsan ugu fadhiistaan. Laakiin waxaad shalay halkaa ka samayseen laynigama filayn inaad buuqaa samaysaan ama rabshadaad samaysaan laynigama filayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna xeer number 14 kaabisii wax ka bedel buu ku sameeyey, uuna inagu soo celiyey. Dastuurka Somalilandna aadan u ballaadhan yahay, intanuun maaha. Dee waxaan leeyahay xildhibaanow, dastuurka akhriya, habeenkii dastuurka akhrista. Haddaad mar walba buuqan iyo rabshadan samaynaysaan, markaa dastuurku adeer u ballaadhan yahay, dastuurka hoos eego akhriyaan leeyahay.